Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Maraykanka, Madaxweyne Trump wuxuu ku jabay dagaalkii dhaqaalaha ee uu iclaamiyey canshuurtii uu soo kordhiyey. Maraykanka wuxuu khasaaray lacag ka badan 2 trilyan oo dollar, sida ku xusan warbixinada ay qoreen warbaahinta Maraykanka. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Turkiga ku dhawaaqay in ficil uu uga jawaabi doono falkii foosha xumaa ee lagula kacay injineerada Turkiya ee lagu weeraray saldhigga wadanka Suuriya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo ku dhawaaqday war culus iyo Hakan Fidan oo gasha seefta kala baxay, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Diyaaradaha dagaalka Shiinaha oo hawada Taiwan kula dagaalamay diyaaradaha ee wadanka Maraykanka, xilli Taiwan cir iyo badba ay ka go'doomiyeen maraakiibta iyo diyaaradaha wadanka Shiinaha. Iyo Madaxweyne Trump oo la kulmaya Axmed Al Jawlaani kadib markii laga shaqeeyey inay si toosa isku hor fadhiistaan, iyo qodobo kaloo ku saabsan arrimaha dibadda ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka iyo wargeysyada dunida waxay qoraan waan dul istaagi doonaa haddii Alla qadaro. Nala wadaag aragtidaada oo qaybta faallada inoogu soo qor. Kusoo biir boggeena Suldaanka TV, muuqaaladan like noo saar, sii share garey oo dadka Soomaaliyeed gaarsii. Soo dhowaada. Waa 4ta bisha Abriil 2025, waana Jimco. Aniguna waxaan ahay Maxamed. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxuu qaaday go'aan aan farxad gelin dadka reer Maraykan iyo dalalka dunida qaarkood, kadib markii uu ku dhawaaqay canshuur kordhintii ugu badnayd ee dunida lagu soo rogay, taasoo saameyn togan iyo mid taban labadaba ku yeelatay dowladda Maraykanka, ee iyadoo Maraykanku durbaba uu khasaaray lacag lagu qiyaasay ee 2 trilyan oo dollar inay gaarayso, taasoo lagu sheegay inaysan wax faa'iida u lahayn Maraykanku inuu yacni go'doonka iyo qar iska tuurnimada Madaxweyne Trump uu kusii jiro. Haddaba arrintaas waxaa lagu tilmaamay nasiib darro. Waxaa sidoo kale lagu sheegay go'aankaas inuusan Maraykanku kusii jiri karin hadda wixii ka dambeeya, ee go'aanada hadda wixii ka dambeeya la gaarayana ay noqon doonaan yacni kuwo wax badan ka bedeli doona afkaarihii hore iyo aragtidii Madaxweyne Trump uu qaatay taniyo markii xilka loo dhaariyey xukunkiisa labaad. Tallaabooyinkaas ayaa lagu macneeyey nasiib darro aad u weyn inay yihiin, iyo sidoo kale yacni inuu jab ka soo gaaray dowladda Maraykanka. Sida ku xusan warbixinta ee canshuurtan lagu soo rogay dalalka dunida dhammaantood, Afrika marka la yidhahdo Soomaaliya oo kaliya ayaa ka badbaaday. Waa dalalka Afrika. Ma sharafay u tahay Soomaaliya mise waxay u tahay guuldaro? Marka la qiimeeyo, waxaa kuu caddaanaya in Soomaaliya aysan waxba u dhoofin waddanka Maraykanka. Yacni in waddanka canshuur lagu soo rogo waxaa ka horeysa waddankaas badeecadiisu inay soo gasho Maraykanka. Haddaba go'aanka Madaxweyne Trump ee ahaa in canshuur uu ku soo rogay inta badan dalalka dunida, taasi waxay kicisay dagaal ganacsi kii ugu xoogganaa. Khatar ayuuna dhex galay iyo sicir barar, sida muuqata marka la qiimeey khasaaraha muddo kooban soo gaaray Maraykanka. Go'aankii uu markaasi Madaxweyne Trump ku dhawaaqay ee ahaa in canshuur si dhaqso leh loo saaray wuxuu kiciyey jahwareer ganacsi. Suuqyada caalamiga ayaana cirka isku shareeray, iyadoo madaxda kala duwan ee dunida ay cambaareeyeen, ka soo horjeesteen, kuna tilmaameen tallaabada Trump mid aan loo aayi doonin, murugna u horseedi doonta muwaadiniinta reer Maraykan iyo dalalka wax u soo dhoofiya Maraykanka. Markii ay Aasiya la qabsatay wararka ee sarifka ee saamiyada Jabaan ee markaasi waxaa hoos u dhacay ee heerkiisii ugu hooseeyey muddooyinka 8 bilood ah, iyadoo mustaqbalka saamiyada Maraykanka iyo Yurub ay sidoo kale hoos uga dhaceen, iyadoo sidoo kale maalgashadayaasha u dhaqaaqeen inay ka helaan badbaado ee gunooyinka iyo sidoo kale ee dahabka. Dowladda Shiinaha ayaa dhaqaalaha labaad ee ugu weyn dunida maanta ah, waxayna wajahaysaa canshuur cusub oo 34% ah oo uu ku soo rogay Madaxweyne Donald Trump, taasoo ku saabsan alaabooyinka ay u dhoofiso. Waxayna arrintaa kusoo beegmaysaa xilli canshuurta 20% Trump uu horay u saaray dowladda Shiinaha, isagoo ballan qaaday inay qaadi doonaan tallaabooyin jawaab celina, iyadoo sidoo kale aysan muuqan wax calaamado ah oo ka digaya digniinta xogayaha oo lagu tilmaamay inay tahay nasiib darro aad u weyn. Qodobkaas marka laga soo tago, dalalka dunidu walaac ayay ka muujiyeen Waxayna soo saareen warbixino sida dalalka Yurub, kuwa ee America iyo sidoo kale dalalka Afrikaanka qaarkood oo go'aankaas ku tilmaamay nasiib darro. Dhinaca kale markaan eegno, dowladda Shiinaha ayaa qaadatay go'aano xasaasi, maadaama sida ugu badan arrintan ay saameyn ku yeelanaysa ganacsiga Shiinaha. Xitaa shirkadda Apple ayaa qayb ka ah ee soo saarta taleefanada iPhone-ka ee waxyaabaha uu saameynta ku yeeshay, maadaama sida badan taleefanada lagu sameeyo dalka Shiinaha, sidaa daraaddeed aysan u suurageli karin yacni go'aankan inay cagaha dhulka kusii haayaan marka la qiimeeyo saameynta togan oo ku yeeshay. Trump inuu canshuurta isdaba joogga ah uu ku soo rogo wadamada adduunka, kuwaas oo wax badan ka bedeli kara hanaanka ganacsiga adduunka, waxay ka dhigan tahay yacni Trump inuu u horseedo waddankiisa jabka ugu xooggan inuu soo gaarayo. Sidaas ayay qabaan dhaqaalayahanadu. Badeecadaha markaasi macaamiisha sida ee shirkadda Apple ee ayaa noqon kara kuwa uu soo gaaro saameynta ugu badan, sida falaqeeyaasha ay sheegeen, ee taasoo kordhi karta in 30% ilaa 40% la saaro ganacsiga taleefanada oo aadka markaasi loogu isticmaalo dalalka dunida. Inta badan shirkadda iPhone ayaa markaasi lagu same markaasi taleefanada iPhone ayaa lagu sameeya dalka Shiinaha oo lagu soo rogay canshuur ah 54% isku geynta labada jeerba. Haddii marka canshuurahaas ay sii jiraan, shirkadda Apple waxay soo wajihi doona kala doorasho adag oo ku saabsan yacni saameynta arrintan ku yeelan doonto, waxaana guud ahaan la kordhin doonaa qiimaha lagu bixiyo calaa telefoon, waa sida ku xusan warbixinta. Haddii marka canshuurahaas ay sii jiraan, Apple waxaa soo wajihi doona saameyn togan. Ee saamiyada shirkaddu waxay hoos uga dhacday 9.3% Khamiistii, taasoo hoos u dhici doonta aba hoos u dhici ugu weyna oo ku imaan doono bishan Abriil ee hadda bilatay wixii ka dambe. Dhinaca kale markaan eegno wararkeena kale, dowladda Turkiga ayaa si lama filaan uga jawaabtay weerarkii ay ku qaaday Israa'il saldhig ku yaala dalka Suuriya oo si gaar ah xarun military ee Turkigu uu uga dhisanaya, taasoo lagu sheegay inay ahayd tallaabo xooggan oo ka caraysiisa madaxweyne Erdogan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaana ku dhawaaqday go'aan lama filaana oo ay ku sheegtay yacni ficil inay uga jawaabi doonto fariinta ee Netanyahu uu ku weeraray saldhigga Suuriya ee Turkiga uu lahaa. Weliba dowladda Turkiga ayaa si adag u cambaaraysay maamulka Israa'il, iyadoo ku eedeysay inay tahay xukuumad cunsuriyad iyo xagjirnimo isku darsato ku dhisan, taasoo leh damac ballaarin iyo khatar amni oo gobolka ah. Turkiguna ficil ayuu uga jawaabi doonaa oo faraha ma laaba doono, ayaa ku xusan warqadda uu soo qoray wasiir arrimo dibadeedka dalka Turkiga, Master Hakan Fidan. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu sheegay in weerarada Israa'il ay ka geysanaysa gudaha waddanka Suuriya iyadoo aan wax weerara lagu soo qaadin ay yihiin kuwo aan la aqbali karin, taasoo huri doonta colaadda Turkiga iyo Israa'il oo haatan ibafurkeeda la dareemayo marka la qiimeeyo weerarkii lagu xasuuqay injineero Turkiya, Turkiguna uu uga jawaabay inuu ficil yacni samay doono. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale sheegtay in xasilooni darro ka dhalata tallaabooyinkan Israa'il ay si weyn u saameynayso ammaanka gobolka, isagoo sidoo kale ugu baaqay beesha caalamka inay tallaabo ka qaado si loo xakameeyo ficilada guracan iyo faallooyinka aba fariimaha ka imaanaya, sida ku xusan warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Ankara ay soo saartay. Waxaana la aaminsan yahay tallaabooyinkaas inay noqon doonaan kuwa weji kale u yeeli doona xiisadda, sida ku xusan warbixinta ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Dhinaca kale markaan eegno, diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ayaa hawada ee maamulka Taiwan ku weeraray diyaaradaha dagaalka Maraykanka, waxaana lagu sheegay weerarkaas inuu yahay mid laga mamnuucayo inay adeegsadaan diyaaradaha dagaalka Maraykanku hawada Taiwan. Diyaaradaha dagaalka ayaa hawada Taiwan ka sameeyey, sida ku xusan warbixinta, ee howlgallo cir iyo dhula, kaasoo lagu sheegay in looga jawaabayo guud ahaan saameynta Maraykanku uu ku leeyahay Taiwan. Xiisadda Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka ayaa dhinac walba iska bedeshay, dhinaca ganacsiga, dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca awoodda iyo sidoo kale militariga. Taasina waxay ka dhigan tahay in iminka wixii ka dambeeya la qiimey doono tartanka u dhexeeya Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanku inuu gacanka hadal isku bedeli karo.
Diyaaradaha dagaalka Shiinaha ayaa markii ugu horeysay taariikhda diiday guud ahaanba in diyaaradaha dagaalka Maraykanku inay ka duulaan abay ku duulaan aan iraade hawada Taiwan, iyadoo duulayaasha Shiinuhu ay markaasi u sheegeen diyaaradaha Maraykanku inay hawada isku dayayeen inay adeegsadaan inay tahay hawadan hawada Shiinaha, taas oo loo sheegay inay dhalisay muran ee markaasi ee dhex maray duulayaasha diyaaradaha Shiinaha iyo Maraykanka. Waxaana sidoo kale ugu dambeyntii diyaaradaha Maraykanku go'aansadeen inay duulimaadka joojiyaan, sida ay ku warantay warbaahinta Shiinaha ee loo soo gaabiyo LTN, taasoo ka dhigan yacni inay ku xuseen in laga mamnuucay guud ahaanba diyaaradaha ee Maraykanku inay soo galaan hawada Shiinaha, waa hawada Taiwan. Maxaa haddaba ay tahay filashada Taiwan? Sidan ku xusnay warar horeynu boggan ku baahinay iyo siday qoreen warbaahinta dunida iyo wargeysyada caalamkuba ee ka soo baxa Shiinaha iyo dalalka kale dunida, Shiinuhu markaan wuxuu doonayaa, maadaama dagaal uusan gelin qarniyadan, in uu tijaabiyo awooddiisa. Waxaa jira maamul ka go'ay dowladda Shiinaha lagu magacaabo Taiwan oo dalal Maraykanka uu qayb ka yahay aqoonsan yihiin, una aqoonsan yihiin dowlad madax bannaan, heshiisyo xoogganna ay la galeen. Sida haatan muuqata, maamulkan oo meel jasiirada ku yaalla waxaa lagu hareereeyay guud ahaanba maraakiibta dagaalka ee markaasi Shiinuhu uu leh, hawadana waxaa la geliyay diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha. Shiinuhu muddooyinkii dambe aba sanadihii ugu dambeeyey wuxuu casriyeyn ku sameynayay qalabkiisa militariga, kan difaaca, kan hawada iyo kan bada. Taasina waxay ka dhigan tahay filashada Taiwan inay tahay yacni mid aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo fariimaha soo baxaya iyo tallaabooyinkaas inay yihiin yacni kuwo laga fila karo inay isbeddello xoogan ku samayn karaan. Isla wararka dunida, ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark ninka lagu magacaabo waxauu sheegay in xiriirkii hore ee Canada iyo Maraykanku oo ku saleysnaa isdhexgalka qotada dheh iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo iskaashiga militariga uu dhammaaday guud ahaanba. Hadda wixii ka dambeeyana ganacsi ahaan, militari ahaan, siyaasad ahaan ay ka mamnuuci doonaan waddanka Maraykanka iyo waddanka Canada yacni inay isdhex galaan. Waa arrin kaloo culeyskeeda leh. Ra-iisul wasaaraha Canada ee cusub ayaana warkaasi ku dhawaaqay. Xiisadaasina waxay u muuqataa dalalka diriska la ah Maraykanka in durbadiiba ay ka dhex bilowdeen loolan military oo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo arrimaha. Dhinaca kale, qabiir dhinaca militariga ah oo ka tirsan ciidanka Ruushka ayaa ku sugan dalka Yemen. Sababtu maxay tahay? Si uu Xuutiyiinta uga caawiyo gantaalada ay ridayaan inaysan ku dhicin dhulka Sacuudi Carabiya, kadib markii ugu yaraan laba gantaal ay ku dhaceen gudaha waddanka Sacuudi Carabiya toddobaadyadii ugu dambeysay, sida ay ku warantay warbaahinta Telegraph. Sacuudiga waxa uu xiriir wanaagsan la leeyahay dalka Ruushka, taasoo suurtagal ka dhigaysa inuu dhaqaale ku bixiyo inaysan gantaalada Xuutiyiintu si dhaqsa ugu dhicin bartilmaameedyada gudaha Sacuudiga, iyadoo sidoo kale boqortooyada Riyaad ay ka diiday dhulkeeda in laga weeraro Xuutiyiinta Yemen. Waana qodob kale oo culeyskiisa leh marka la qiimeeyo wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale warbixinada haatan soo baxay. Dhinaca kale, markii aynu eegno, madaxweynaha Iiraan Masuud ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu ku dhawaaqay xilli ay saro marayso hanjabaadda Maraykanka ee ka dhanka Iiraan. Wuxuu wax yar ka hor sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay wadahadal iyo sidoo kale wax wada qabsi ku salaysan danaha guud iyo sidoo kale is-ixtiraamka. Xiisadda labada wadan oo haatan u muuqata yacni hanjabaadda Maraykanka marka la qiimeeyo iyo falcelinta ee Iiraan, yacni inay dagaal isku bedesho iminka, iyadoo weeraro kala duwan la fuliyey. Hogaamiyaha waddanka Iiraan ayaana sheegay in dowladda Iiraan ay diyaar u tahay inay qaadato go'aan ku saabsan tallaabooyin dhowra iyo sidoo kale inay diyaar u tahay wadahadal degdega inay la yeelato madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, oo dunida ka bilaabay iminka crisis dhaqaale, mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid military, taasoo la aaminsan yahay isbedelle xoogan muddada kooban uu joogay inay yimaadeen. Saameynba ha ku yeelata Maraykanka, laakiin marka la qiimeeyo waa isbedello yacni ka dhigan nin walba awooddiisa ha ku tashado oo cid cid ku tiirsanaa kartaa ma jirto guud ahaanba. Madaxweynaha Faransiiskana Emmanuel Macron ninka lagu magacaabo wuxuu ugu baaqay wadamada Midowga Yurub inay u midoobaan sidii ay uga jawaabi lahaayeen canshuurta uu Trump ee ku soo rogay wax soo saarka dalalka Yurub aba dalalka Midowga Yurub, isagoo sidoo kale u soo jeediyey shirkadaha Yurub inay joojiyaan guud ahaanba maalgashiga Maraykanka, taasoo ku macneeyey inay tahay qaniyo qaniyaa kaa fujisa aba jawaabta kaliya oo ay uga jawaabayaan fariintan. Dhinaca kale, hogaamiyaha dalka Suuriya Al-Jawlaani ayaa lagu wadaa inuu la kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii ugu horeysay taniyo markii xukunka Suuriya ay awood kula wareegeen, wadanka Suuriyana ay ka ceeriyeen hogaamiyihii wadankaas qarniyada maamulayay Bashaar al Asad, isaga iyo qoyskiisuba. Madaxweynaha Maraykanka ayaa la filayaa inuu bisha soo socota la kulmo madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Al-Sharac Al-Jawlaani. Kulankan ayaa la sheegay inuu ka dhici doono wadanka Sacuudi Carabiya, siday warisay bogga wararka Israa'il ee la yidhaahdo ee 24 Saac News, isagoo sidoo kale soo xiganayay ilo xogogaal ah oo arrimaha Suuriya ah. Kulankaas ayaa noqon doona mid taariikhiya, waana kii ugu horreeyey oo Trump iyo Aljawlaani ay si wada jira u wada fariistaan. Warbixintan ayaa waxay sheegaysaa in dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, oo ah hogaamiyaha rasmiga ah ee dalkan, uu door muhiima ku lahaa abaabulkan kulankan la qorshaynayo inuu dhex maro. Madaxweyne Trump ayaa lagu wadaa safarkiisii ugu horreeyay inuu ku tago dalka Sacuudi Carabiya, isagoo halkaas kulamo kala duwan la yeelan doona hogaamiyaal kala duwan oo ku qaabili doona. Trump ayaa ku dhawaaqay inuu booqan doono Sacuudi Carabiya bisha May eena soo aadan, islamarkaana suurtagal ay tahay in sidoo kale uu tago dalalka Khaliijka qayb ka mid a, sida dalka Imaaraadka Carabta iyo dalal kale. Ee Axmed Al Jawlaani ayaana la kulmaya Maxamed aba la kulmay Maxamed bin Salmaan bishii February ee lasoo dhaafay, taasoo ahayd safarkiisii ugu horreeyay dibadda taniyo markii uu hogaaminayay kacdoonkii mucaaradka bishii December xukunka looga tuuray Bashar al Asad, hogaamiyihii waddanka Suuriya. Sida ay sheegtay mareegta ee Almadam oo markaasi farac ka tirsan warbaahinta Israel ee lagu magacaabo The New Arab, ee ila Suuriya ka tirsan oo lasoo xigtay ayaa waxay Sacuudi Carabiya ee wariyaashooda u sheegeen in Sacuudigu uu isku dayayo inuu keeno Trump, ee sidoo kale in la isku keeno Trump iyo Aljawlaani kulan foolka foolana ay yeeshaan. Isha wararka ayaa tilmaamaysa in Sacuudigu uu doonayo in Maraykanka si rasmiya uu u aqoonsado dowladda Al-Sharac uu hogaaminayay Aljawlaani, islamarkaana la qanciyo Trump si uu u qaato cunaqabatayntii lagu soo rogay waddanka Suuriya xilligii xukunkii Bashaar al Asad. Maraykanka ayaa dhowaan si taxadar leh u soo dhoweeyey dhismaha dowladda cusub ee Suuriya, isagoo door muhiima ka qaatay heshiis dhex maray ee Axmed Al-Sharac iyo sidoo kale ciidamada dimuqraadiga Suuriya ee SDF oo ay Kurdidu markaasi hogaaminayaan. Heshiiskaas oo dhigayay in SDF lagu daro haydaha dowladda iyo ciidanka qaranka ee Suuriya, waana qodob kale culeyskiisa leh. Si kastaba, Maraykanku waxa uu shuruudo ku xidhay qaadista cunaqabataynta oo ay ka mid yihiin dagaalyahanada ajaaniibta ee laga soo saaro xilalka dowladda, ee laga markaasi tanaasulo falalka argagixisanimo iyo qodobo kale waaweyn. Dhinaca kale, dhinaca markii aynu eegno Israel iyo Qasa oo ah meesha hadda khasaaraha ugu xoogan iyo dagaalada holaca ay ka jiraan. Israel maadaama ay burisay xabajoojintii, xiisaduna ay weji cusub yeelatay marka la qiimay imaatinkii Trump wixii ka dambeeyay xabajoojinta la qaatay muddo bilooyina aysan wax iska bedelin. Haatan marka la qiimeeyo marinka Qasa waxaa haatan ka socda xasuuq. Rafa ayaana gebi ahaanba la qabsaday. Waqooyiga iyo bariga Qasa ee ayaa sidoo kale ah meelaha ugu waaweyn, sida Jabaaliya, Shuuja iyo sidoo kale Qan Yoonis ayaa ee dadkooda xoog looga saaray, iyadoo duqeymo lagu burburiyey goob kasta oo gabaad ay ka dhiganayeen dadka shacabka iyo sidoo kale dagaalyahanada. Shuhaadada ayaa sidoo kale meydadkooda iminka la gubay, sida warbixinadu ay xusayaan. Intee noolna waxaa lagu gubay teendhooyin ay ku jireen oo ay ku hurdaayeen. Kumanaan kun ayaa hurdada wadooyinkaas ee aba tuban wadooyinkaas oo teendhooyin la'aana oo ka soo baxay gantaaladii lagu garaacay iyo goobihii lagu gubay guud ahaanba. Gantaalada hor kale ee dhulka burburiyey iyo dhagax ee jirka bini aadamka midna aan ka tegaynin ayaa haatan lagu garaacaya Qasa, taasoo ka dhigan yacni filashada Israa'il inay tahay in awoodda ugu dambaysa markaan ay ku wajahdo Falastiin. Gantaalada hor kale ee dhulka burburinaya iyo sidoo kale dhagaxa jirka baabi'inaya ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa ugu khatarta badan. Ee ku dhowaad 220 ruux ayaa 24 saac gudahood lagu dilay Qasa, waxaana weli lagu garaacaya meel kasta oo ka mida marinka Qasa bambaanooyin, halka taangiyada Israa'il madaafiic ay ku garaacayaan goobaha dadku ay ku sugan yihiin shacabka. Warbaahinta Aljasiira ayaa soo bandhigtay muuqaalo argagax leh oo muujinaya inay wariyeen nooc weerar aan dunida ka dhicin in lagu qaaday Qasa, arrintaasna ay tahay yacni mid u baahan in laga jawaabo.
Wargeeska Maraykanka ee lagu magacaabo The Wall Street Journal waxa uu sidoo kale sheegay in Israel ay u daabushay wax ka badan kala bar militarigeeda oo dhan marinka Qasa, waxaana shalay kaliya ay qabsadeen 30% gudaha marinka Qasa oo ay kala xireen. Welina waxaa lagu daabulaya askarta wata taangiyada dagaalka, mana jiro wax gargaar bini'aadanimo loo ogolaya inay qalaan Qasa ama inay galaan Qasa, taasoo ka dhigan arrin kaloo xamaasadeeda leh, aadna yacni u xanuun badan marka la qiimeeyo. Xamaas waxay ku baaqday in Jimcada maanta ah in wadamada Islaamku ay dunidu ee xorta ah isku soo baxyo waaweyn ay dhigaan si loo badbaadiyo dadka reer Qasa. Taasna waxay ku tilmaameen inay tahay midda kaliya oo iyagu ay ku badbaadi karaan in dunida Islaamku ay u hiliyaan, maadaama weli aysan helin garab walaalnimo ama garab muslimnimo, sida ka muuqatay fariimaha ay ku direen baraha bulshada. Wararkan ayaa ugu waaweyn qaybtan. Daawadayaal, nala jooga, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaan ku dadaali doonaa inaan soo gudbino biidni Illahi kariim.